Waa idin salaamayaa dhammaantiinba janagalayaal. Kusoo dhowaada muuqaalkii saddexaad ee muuqaaladii koorsadeena qeybta aynu ka duubanay trading planka. Dabcan muuqaalkani wuxuu daba socdaa midkii isaga ka horeeyey ee isla trade management aynu kaga hadlaynay, sababta waxaan idiin soo sheegay in trade managementiga ama qaabka loo maamulo tradeyada suuqan aad ka helaysa aan u kala qaadnay laba qaybood: qayb hore oo ah trading goals and risk management, oo videogan midka ka horreeyay aan kaga soo hadalnay, iyo qaybta aan videogan kaga hadlayno oo ah money management, oo runtii ah mowduuc isaguna weynigiisa iyo xajmigiisa leh. Dabcan sida aan hore usoo xusnayba, in business plan lagu socdo oo trading plan lagu socdo runtii arrin sahlan maaha. Waa arrin culayskeeda leh, waa arrin qofkii ixtiraamka ay mudan tahay siiyana uu arki karo miraheeda. Sida aad stop losskaaga u ixtiraamaysid, sida aad trading strategygaaga u ixtiraamaysid, sida aad ruleskaaga u ixtiraamaysid, si ka adag oo ka muhiimsan ayaa la doonayaa in macluumaadka meeshaan aan kaga hadlaynana aad u ixtiraamtid. Runtii in trading systemka la raaco way fududa, sababta dee wixii ugu muuqdaa: uptrend soo hel, demand zone soo hel, liquidity soo hel, fursadii dhis, easy, because waa wax la arki karo. Laakiin money managementigu inteeda badan waxay ka hadlaysaa waxyaalo aan la arki karin. Risk managementiga iyo trading goalsku waxay ka hadlaysaa waxyaalo aan muuqan markaas oo mustaqbalka ka dhex dhici doona, waana waxyaalaha runtii keena inay dad badan sakhirtaan. Taa ka sokow haddana, traditionally marka loo hadlayo macluumaadka internetka yaalla ama dadka loo sheegayo, intooda badan way dul maraan ama way ka boodaan money management iyo trading management. Daba qaybteenaan money managementiga waxaynu doonaynaa inaynu si gaara u dul istaagno. Wareydha, adigu sidee ayaad ku samayn kartaa in suuqan aad hanti la taaban karo kala soo baxdid? Sidee ayaynu ku xaqiijin karnaa in lacag aad maantaba wax ku gadan kartid, beriba wax ku gadan kartid, aad suuqan ugala soo baxdid? Si kale markaynu u dhigno, sidee ayaad forexiska si joogtaa lacag ugula bixi kartaa ayaynu u soconnaa. Uma soconno in MT4ka la koriyo oo lacag waaliya MT4 ka muuqata keliya lama doonayo. Waxaa la doonayaa in lagaa dareemo inaad shaqaysid, in lagaa arki karo noloshaada, cuntadaada, gurigaaga, jiifkaaga, adiga dhan waa inay kaa muuqato inay meel wax kaa soo galaan. Haddii marka aadan haysan system iyo nidaam aad ku xaqiijisid qodobka isaga ah, wuxuu kaa noqonayaa wixii game iyo ciyaar oo kale, dadka ludda ciyaaro kale waxba kama duwanaanaysa. Marka qaybta money managementiga waxaan u kala qaadanaa ilaa shan level oo kala duwan: level one oo iyaduna dhowr phase leh, level two oo aan gaarkeeda uga hadlino dhowr phase leh, level three oo sidoo kale iyadana gaarkeeda aan uga hadlino dhowr phase leh, level four oo runtii iyaduna dhowr phase yeelanaysa, iyo level five oo levelka u dambeeya. Levelskan waxaan ugu talagalnay in qofku uu qaab chronological ah oo isku xigxigta uu jaranjarada guusha u fuulo. Adduunka ma jirto qof intuu maanta dugsi hoose intuu bilaabo dhakhtar noqon kara. Waana dugsi hoose horta ka baxdid, imtixaanadiisa baastid, 4 sano u dulqaadatid, dugsi dhexe timaadid, 4 sano u dulqaadatid, dugsi sare timaadid, afar kale u dulqaadatid, jaamacad timaadid, 6 ama 8 sano oo dhakhtarnimaa baratid, practical martid, dhakhtar kale ka hoos shaqaysid dhowr bilood, dhowr sano kadib aad noqotid dhakhtar weyn oo wax weeye qof lagu aamini karo inuu qalliin la galo. Kadib ayaad lacag fiican dhakhtarnimada ka samayn kartaa. Sidaas si lamid a waxaa la rabaa marka in levels ay ku leedahay qaabka suuqaan lacagta looga sameynayo. Adoon weligaa $100 samayn, oo adna ay sog tahay, annaguna ku ogna, Ilaahayna ku ogaya inaad weligaa $100 suuqan kala soo bixin, inaad u hanqal taagtid oo u qaylqaylisid $500 baa rabaa, $1000 baa rabaa, horta waa kugu khalad. Waa qodob koowaad. Marka cidna kuma ceebeynayso, cidna daalac kuma haysto. Waxaa la rabaa inaad dib iskugu noqotid oo tiraahdo: "War horta anigu ma ka dhabeeyey inaan $50 baa ahaatee suuq wax kala soo bixi karo?" Haddii aynu marka ku soconno money managementigana, laba qaab waa uga fikri kartaan level walba aynu joogno: in aad u fakartid in levelkaas aad kasoo bilowdid oo isku tijaabisid oo tirahdid, tusaale ahaan oo kale, level one waxaa la iska rabaa $100 inay ku bilaabato. Aad tirahdid: "Bal waan tijaabinayaa inaan qof coachable ahay, ama demo ku tijaabi ama real ku tijaabi," ama inaad fiirisid levelskan kee ayaa akoonkaaga balancegiisu hadda jooga. Ma level 3 baa akoonkayga balancegayga joogaayo, halkaasaan ka shaqa bilaabaa? Ma level 4 baan joogaa, halkaasaan ka shaqa bilaabaa? Ma laba akoon baan haystaa, midna level 1 ii yahay, midna level 2 ii yahay, oo labadaas akoon ayaan saa u koriyaa? Waxaa la rabaa business plankan ama trading plankan qeybta money managementiga inaad ula dhaqantid sidii dastuurkii ama qaacidadii ama arrin aan la-aanteed la gudbi karin. Okay, si kale marka loo eegana, in ay ku qoran yihiin money management iyo trading goal sidaan oo kale ah waxay kaa saacidaysaa inaad ka guul gaartid. Videogan videoga ka horreeyey macluumaadka aynu kaga soo hadlaynay ee trading goalska iyo risk managementiga ah, inaad trading goalska iyo risk managementiga aan ka soo hadlaynay aad ka guul gaartid, waxaa kuu fududaynaysaa in ay kuu qoran tahay wax un money managementiya. Sidaas si lamid ah trading routineka aan gadaal kaga hadli doono oo isna trading plankeena ka mid ah, in trading routinekaagan aad guda gashid Oo aad journal samaysatid oo aad meel la yaqaano ka gaartid oo subax London session ma u baahanahay, New York session ma u baahanahay, aad macnaha ka fakertid, waxa iyadana qayb ka noqonaysa sida aad ula dhaqantid trade managementiga, qaybta money managementiga, levelka hadba aad joogtid. Haddaa level one joogtid, level one marka aan joogo phase k ayaan ka joogaa. Maadaama aan phase one ama phase two ama phase three marayo, waxaan ku khasbanahay inaan ku noqdo trade managementigaygii. Waxaan ku khasbanahay inaan labadoodaba iswaafajiyo oo aan ku qorto trading journalkaygii, waa isagana in routine kaga hadli doono. Haddaba muxuu yahay level one kaani? Sidee ayuu soo shaqeey? Sida halkan aad ka arkaysidba, waxaynu ka fakarnay in aynu tallaabo tallaabo isku xiran aynu ka dhigno qaabka u koranayso akoonka. Aynu kasoo qaadno akoon ayaad waxaad ku bilowday $100. Hadafka akoon $100 ah ku bilowday, ujeedkiisu waa inaan laba jibaarno oo $200 aan ka dhigno. So akoonkaas $200 inuu noqdo wey ujeedkiisu. Markuu $200 noqdo, hadafka koowaad waa inaad $50 kala bixi kartid oo withdrawal ah ka samayn kartid. $50-ka waa inaadan cunin ama aadan ku baashaalin ama aadan qof siine, aad bangi ku shubtid. Akoonka bangi soo furo, bank account soo furo, Salaam Bank, Dahabshiil, Amal, wherever aad joogtid. Kadibna 50-kaaga dollar ku shubo. Kadibna 50-ka dollar dib ha ugu noqono, shaahi ha ku gadgadane, sug inta uu levelkan dhammaanayo. Marka shantan level aan ka gudubno, markaasaa lagu fasixi karaa in akoonka wax ku shubatid. Maalin qofba wuxuu weydiinaya, "Macalin, haddaan rabo biil inaan ka bixiyo ka waran?" Because waxaa dhici kartaa shanta levelba inaa iskaga gudubtid ayadoo xilligii la gaarin bishii. Dad baa forexiska biisha, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, oo bil walba biilka iyo kirada kasoo saara. Waxaad samayn kartaa saddex afar akoon oo kala duwan baad samayn kartaa. Qayb ka midana nidaamkan ayaa marsiin kartaa, qayb ka midana sidaa hadda ugu shaqaysanayso ugu shaqayso. Arrimaha noocaana iyo practicalka noocaana waxaa daba socda ama daba yaalla arrin psychology oo aad gadaal ka fahmi doontaan. Haddaba marka aynu ka hadlayno akoon $100 ah, targetka koowaad waa inaa $200 gaarsiisid. Haddaba si aynu $200 u gaarsiino, waa inaad ku noqotid trade managementiga qeybtii hore ee risk managementiga iyo trading goalska. Kadibna aad tiraahdid, akoon $100 haystaaye, 20% baan risk garaynaya, 2.5 ah, sideedda trade ugu horeysa, maybe $200 inay gaarsiiso oo 100 kale ay ku darto. Haddii ku gaarsiin weydo, saddex jeer, afar jeer oo min sideed trade ayaa samayn kartaa. Sideed trade maybe inay kusoo dhaweyso, sideed kale maybe inay 40 kuugu darto. Hadhow 200, maalinta 200 uu gaaro, waa inaad break qaban kartid. Maxay tahay sirta ku jirta marka markuu $200 gaaro inaad akoonkan break qabatid? Waa little achievements ayaa la yidhahdaa, ama guulo yaryar oo la gaaro ayaa waxay kugu hagaysaa guusha weyn. Haddaba akoonkaagii $200 ahaa, $50 marka aad kala baxdid, please bank akoon ku shub. Arrintaa dhalinyaro aan 2019-kii la dejiyay ayaa jirta oo maanta runtii hantiilayaal ah oo guriga ka dhistay. Isku day marka inaad qaab serious u qaadatid, kadibna bank ku shubo. Akoonkaagii $100-ka ahaa 200 markuu gaaray, 150 baa kugu hartay, 50-na waa kala baxday. Phase two-ga marka waxaa timaadaa adoo phase one soo maray. $150 ayaa akoonkaagii ku jirta phase two-ga marka la joogo. Why? Sababtoo ah 50 ayaan kala baxnay labadii boqoloo aan gaarnay. Hadafku marka waxa weeye akoonkan 150-ka inaan laba jibaarno sidii kii horoo kale. Haddii mid $100 raba aan 200 gaarsiinay, dee mid $150-na $300 waa gaarsiin karnaa. Waa same effort iyo same system baa maraysaa. Meesha markii hore aan $50 la baxaynay, markaan waxaan la baxaynaa $100 ayaan la baxaynaa. $100-ka oo aan la baxno waxaan ku daraynaa akoonkeenii bangiga ahaa oo markii hore ay $50 ku jirtay ayaan ku daraynaa, oo $150 ayuu inoo noqonayaa. Halka mar akoonkii 300-da ahaa haddii aan 100 kala baxnay, waxaa inoo soo hartay $200. Labada boqoloo dollar ayaa phaseka ku xiga ula gudbisaa oo ah phase three. Phase three markaa timaado, $200 ayaa ku bilaabaysaa. Si lamida phaseskii hore ayaa waxaa sameynaysaa labada boqol in aad laba jibaartid oo $400 aad ka dhigtid. Haddii aad baratay in waxa la yidhaahdo, haddii aad baratay in $100 laga dhigi karo 200, kuguma adkaanayso inaad $200-na 400 ka dhigtid. Waa same pips, waa same risk management, bal ee wayba kuusii fududaanaysaa. Laakiin adigoo aan $150 300 kasoo dhigin, $100-na 200 ka dhigin, $200 haddaad tiraa 400 baa ka dhigaya, way kugu adkaanaysaa. Run baa fiicane. $400 marka akoonkii gaarsiisid ama haddii aad processka sidii la rabay soo martid, hadafku waxa weeye 150 inaa kala baxday. U fiirsa, mar walba 50 ayaa noogu darsamaysa withdrawalka. Phase three 150 baan kala baxnay, phase two 100 baan kala baxnay, phase one 50 keliya ayaan kala baxnay. Haddaba 150-ka aan la baxnay waxaynu ku daraynaa akoonkii bangiga labada boqol inoogu jirtay phase two ayaan ku daraynaa. Wuxuu inoo noqonayaa, waxaa ka wadaa, akoonkii bangiga 150-ka inoogu jirtay ayaan ku darsanaynaa 150-ka aan la baxnay, $300 ayuu noqonayaa. Akoonkeenii tradingkana maxaa noogu soo haraya?
Waxaa noogu soo haraya 250. Oo xaggee ka timi? Because 200 buu ahaa, 400 baan u bedelay, 150-na waa kala baxay, 250 baa isoo hartay. Labadaa 150-ka kuusoo hartay, ujeedkeedu waa inaad phase four la tagtid. Phase four waxaa haysataa $250. Ujeedku waxa weeye ama target goalka aa leedahay waa inaad laba jibaarto, $500 ka dhigtid. This is doable, waa wax fudud oo la samayn karo. Hadda dhow dhow bishii sideedaad dhallinyaradeenna qayb ka mid ah samaynaysa oo natiijadoodii iyo sawiradoodii iyo xogtoodii oo dhan aan haynaayo dadka la hor ordayna. Ma fahmaysaa? $500 marka akoonka gaarsiisid, hadafku waa inaad 200 kala baxdid. Oo phase threega markaynu joognay waxaan la baxaynay 150. 150-kaa la baxnay, waxaan ku darnay bangigeena 300 ahaa. Marka aynu phase four nimid, waxa weeye waxaan la baxnay 200. Labada boqol waxaan ku daranaa bangigeenii oo ay marka hore 300 ku jira, 500 buu noqonaya. Akoonkii tradingka ee 250-ka aan ku bilownay, 500 aan gaarsiinay, labada boqolna kala baxnayna, maxaa kusoo haray? 300 ayaa kusoo hartay. Markaasaad phaseka shanaad u gudbisaa ama phase five. Phase five maxaa ku bilaabaysaa? $300. $300 adoo haysta waxaa target garaynaysaa inaad laba jibaarto. Always laba jibaar baan u soconnaa anaga. $600 inaad ka dhigtid. $600 marka aad gaartid, it can take 3 months. This is a challenge. Ma ahan wax oo qosqosol oo riskiye iska qaadanaysido, tradeyo waaweyn intaa ku degdegtid madax lagugu dhufanayo. Waxaa lama rabo. Nidaam iyo cilmi ku soco. Sheekada feelings iyo emotion iyo way iga haysaa maanta trade iyo maanta igama haysa iyo xabaddan ku eegiyo saddex xaba, waxa dhan kuma saabsanaa. You are chasing numbers. Meeshan tirooyin iyo nambaro iyo targetyo ayaad cayrsanaysaa oo doonaysaa inaad mid walba markiisa soo taabatid. Targetyo ayaad doonaysaa inaad mid walba markiisa aad soo taabatid, nothing else. Aynu ku soconno. Akoonka 300 600 ma la gaarsiin karaa? Of course waa la gaarsiin karaa, laakiin yaa gaarsiin karaa? Waxaa gaarsiin kara qof markii phase four la joogay $250 $500 soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa gaarsiin kara qof markii phase three la joogay $200 400 gaarsiiyey. Sidaas si lamida qof markii phase two la joogay $150 300 gaarsiiyey. Sidaas si lamidana markii phase one la joogay qof $100 gaarsiiyey $200 ayaa sidaas si lamida marka phase five la joogana $300 wuxuu gaarsiin karaa $600. Haddaba $600 haddiiba aad gaarsiisid ood systemka ku dheganaatid oo trade managementiga qaybtii hore ee aan kaga soo hadalnay ee trading goals and risk management aad soo fahamtid, hadafku waxa weeye 250 inaa la baxdid. Haddii kale $600 number ayay iska noqonaysaa meesha iska hordaya. 250-ka aad la baxdid waxaa ku darsanaysaa phase four markii la joogay bangigaaga $500 baa kugu jirta soma? Shantaa boqol oo dollar ayaa ku darsanaysaa, $750 ayay noqonaysaa. $750 ayaa bangiga kugu hartay, kugu save garaysan. Akoonka tradingkana maxaa kugu save garaysan? $350. Halkaa adoo jooga ayaa waxaa leedahay waxaan u gudbayaa phase six oo ah phaseka u dambeeya. Phase six maxaa marka wadataa? 350-kii kasoo hartay phase five markii la joogay kasoo hartay ee akoonka noogu hartay ayaynu ku bilaabanaa phase six. Ujeedku waa inaan laba jibaarno. 350 marka laba jibaariya maxay noqonaysaa? $700. Waa wax fudud oo la samayn karo oo dadkii sameeyey ay joogaan oo system iyo nidaam haddaa raacdid ay ka fududahay marka waxaa u socotay aada aqoon. Imagine markaa suuqa iska jirtid, Isniin baa la maraya, waxbaa gashay, waxbaa xirtay, waxbaa furtay. Talaadaa la maraya, waxbaa gashay, waxbaa furtay, waxbaa xirtay. You have no idea meelaa ka timi, meelaa u socotid. Hadaf ma lihid, ujeed ma lihid, waxba ma lihid. Iska ordaysa, iska digdigleeda. Waxyaalaha hadda cajiibka iyo challengeyada laga faa'iido waxaa ka mid ah challengegu wuxuu leeyahay hadaf khasaba. Waxaa lagu yidhi saad uga gudubtay phasekan intaa in leeg lacaga inaad ku kordhisid. Do you think wax accidental inay tahay? No, waa sida professional traders ku shaqeeyaan. Marka aa ogtahay inuu waqti kugu socdo oo phasekiisa uga gudubtidna hadaf laguu dejiyey, risk management laguu dejiyo, lagu yiri haddaa intaa ka badan naga khasaarisid akoonka waa kaa ceshanina lagugu yiri, dad badan baa dadaalay oo orday. Sidaas lamida marka waxaa la rabaa inaad adigu naftaada u samaysid target, inaad adigu naftaada u samaysid risk management. Sidaas lamidina inaad adigu naftaada waqti u samaysid, isla xisaabtantid. Oo haddaa ogtahay Isniin iyo Talaada inaadan shaqayn, waa inaad ka dadaal badatay Arbacada iyo Khamiista. Aynu ku soconna phaseka lixaad. $350 marka $700 loo bedelo waa la laba jibaaray. Toddobadaa boqol 250 ayaa kala baxaysa wajigan. So phase six iyo phase five waa isku mid withdrawalka. Sababta waxaan doonaynaa inaan kunka buuxino. Sababta markaan 250 700 kala baxno, akoonka maxaa noogu haraya? Akoonka waxaa noogu haraya $1,000. Soo maala garan? Akoonka bangiga $1,000 ayaa noogu haraysa because phase five ayaa 750 ku jirtay. 250 marka lagu daro waa $1,000. Akoonkii tradingka ee waxa la yidhaahdo ee phase six 350-ka ku bilownana 450 ayaa ku reebatay. Haddaba hadafka loo socdo waa maxay? Marka hadafka loo socdo ee arrintaa laga leeyahay waa inaa akoon ku bilowday $100. Okay, kadibna akoonka 100-ka dollar aa gaarsiisid $450 asagoo ay ku jirto 1,000 dollarna laga save gareeyey. Iminka kunkan dollar marka wax ku qabso.
Kunkan dollar ee maxaan ku idhahdayey, hawl ku qabso. Maanta haddaad leedahay hadaf kaaga baahan, let's say, $5,000, deetna kunkii dollar oo ugu horreeyey aad soo dhicisay, miyaadan halfway through ahayn? Miyaadan 10% hadafkaagi gaarin? Of course waa gaartay. Intaan mar labaad samee, mar labaad baa gaaraysa. Intaan mar saddexaad samee, intaan mar afraad samee. $1,000 wax badan bay ka caawin kartaa. Computerka ku bedelan kartaa, mobile cusub baa kusoo gadan kartaa, howlo badan baa ku qabsan kartaa. Haddana akoonkii 100-ka dollar ahaana maadan gubin. Isaga laftirkiisa 450 ayuu marayaa lafaa $1,000 oo waxaa la yidhahda faa'iidana bangiga ayay kugu jirtaa. Hal mar marka kunka la wada bax, kotokotonkii iyo boqol boqolkii la saarayay waa inay isku hagaarto. Barnaamijka money managementiga ee la raba inaad qorataan sidaan ayuu eegyahay. Level walbana waa sidaan oo kale, laakiin lacagta ayaa kala duwan oo kala badbadan. Sidaa level one aynu u fiirinay, aynu level waxaa la yidhaahdo level two na bal fiirino waxay kaga duwan tahay kan. Level two markaynu nimaano, sida halkaan aad ka arkaysid, level two markaynu nimaano, sidii si lamid ah phases ayuu leeyahay isaguna. Waxaynu kasoo qaadanaa phase one inaad ku bilowday $500. Waa tusaale kale. Waxaa dhici karta inaa 450-kii meesha kugu jirtay konton kale ku darsatay oo $500 aa ku bilowday. Shantan boqol oo dollar saa u korisid, nidaamkii oo kale ayaa maraysaa. Waxbaa target garaynaysaa laisla ogyahay, waxbaa withdraw garaynaysaa laisla ogyahay, nidaam iyo system laisla ogyahay ayaa ku socotaa. Maxaynu leenahay? Sidee $500 waxaa ku dartaa $300. Fiiri, mar kasta oo akoonku weynaado, targetka waa soo yaraynaynaa. Way loo soo yaraynayaa meeshii la rabay in bedelkeeda loo fakaro, sababtoo ah waxaan diidaynaa inaan iswaalno. Waxaan rabnaa wax la joogteyn karo ee la cantuugi karo markii in la sameeyo. Bal hadda kan u fiirsa waayaan, kan u fiirso qaabka aynu u dhisano akoonkan iyo siduu uga duwan yahay kii ka horreeyay. Waxaynu haysanaa phase one $500. Hadafku waa inaan 300 ku darno, $800 ka dhigno. Saddexdii boqol aan ku darnay, 200 inaan kala baxno wey. Labadaa boqol bangiga haddii kow inaan ku shubno wey. Kunka hore waa inaan ka saartid. Xataa haddaadan u baahnayn, bangi kale ku shub ama akoono kala duwan u samayso. Akoonkii marka maadaama 800 ahaa, 200 lagala baxay, lix baa ku hartay. Lixdaasaa phase two ku bilaabaysaa. Targetku waa maxay? Sidii oo kale 400 inaan ku dartid. Tartiib tartiib ayaan kor ugu soconnaa. Kan maxaan ku darnay? 300. Kan maxaan ku daraynaa? 400. $400 waa lagu dari karaa. Akoon $600 oo $1,000 ma gaarsiin kartaa mise ma gaarsiin kartid? Of course waa gaarsiin kartaa. $1,000 markaa gaarsiin, $300 kala bax. Waa waxa cantuugi kartid oo fudud. Saddexdan boqol oo dollar oo aa la baxday ayaa waxaad ku daraysaa tii bangiga aa ku shubtay labada boqol oo dollar ahayd. Maxayna kuu noqonaysaa? $500. Akoonkaaga maxaa ku haray? $700. Phase three baa u gudbisaa adoo $700 wataa. Maxaa leedahay? $700 ayaan rabaa inaan ku daro marakan $500. Halkan maxaan kusoo dartay? Marka phase one la jooga waxaa kusoo dartay 300. Phase two maxaa ku dartay? 400. Phase three maxaa ku dartay? 500. Waxaan waa qaab waxaa la rabaa natural oo dabiiciya inaad challenge-yada ugu kortid. Lama raba inaa iswaashid. Waxaan aqaanaa oon dadka u badiyaa dhalinyaro $600 u bedeli karta waxaa la yidhahda $2,000 deg deg. Laakiin waxa system ma aha markaas, waa iska orod weeye. Waxaa la doonayaa adigii inaad system iyo nidaam wixii ku korinaysa. Akoonka toddobada boqol marka aad 500 ku dartay, maxay noqonaysaa? 1,200. 1,200, 400 baa kala baxaysa. Afartii boqol xagee ku daraysaa? Bangiga ay 500 kuugu jirta ayaa ku daraysaa, 900 ayay ku noqonaysaa. Akoonkii toddobada boqol aa ku bilowday, kun iyo labada gaarsiisay, afarta kala baxdayna, maxaa kugu haraya? 800. U fiirso, withdrawalkana xataa wuu siyaadaya. 200 baan la baxnay, haye 300 ayaan la baxnay, haye 400 ayaan la baxnay. Waa shan phase keliya wey kan. Phaseka afaraad ee ku xiga maxaynu ku bilaabaynaa? Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa la yidhaha $800. Waxaan gaarsiinaynaa 1,400. $600 ayaan ku darnay. Boqol boqol ayaan hadba kor baxaynaa. $600 markaan ku darno, 500 ayaan kala baxaynaa. Shantaa boqol aan kala baxno waxaan u geynaynaa sagaalkii boqol ee bangiga nagu jirta. Maxay noqonaysaa? 1,400. 1,400 marka bangiga ay kugu jirto, akoonkii 1,400 ahaana ah 500 kala baxday, 900 ayaa kusoo haraysa. Sagaalkaa boqol adoo wata ayaa phaseka u dambeeya imaanaysa. Phaseka u dambeeya $900 inaa ku bilowdid baa la rabaa. Deetana aad ku kordhisid $700. Laakiin in $900 700 lagu daro, yaa gaari kara? Waxaa gaari kara qof 800 600 ku daray, qof 700 500 ku daray, qof 600 400 ku daray, sidoo kale qof 800 300 ku daray, qof waxaan ka wadaa 500 300 ku daray oo 800 ka dhigay ayaa waxaan gaari karaa. Ma fahamsa? Laakiin haddii aadan dariiqyadan oo dhan soo marin, way adkaanaysaa inay intaa face face ka timaad tiraa $900 baa waxaan isku dayayaa inaan marakan ku daro waxa la yidhaha $700. Aan fiirina marka qofkii ku daray $900. Haddaa ku dartid $700, waa 1,600. $1,600 waxaa la rabaa markaan 600 inaa la baxdid. Lixdaa boqol aa la baxaysa waxaa ku darsanaysaa akoonka bangiga 1,400 kugu jirta, 2,000 ayay ku noqonaysaa. Haddaba levelkan labaad targetka looga socdo muxuu yahay? Waa in akoon $500 lagu bilaabo, akoonkaas la gaarsiiyo marka programkan dhammaanayo ama marka uu dhammaanayo levelkaani, waa inaa $1,000 ay akoon kugu hartay, 2,000-na bangiga kugu jirto.
Tiraka saddex qof aniga ayaa personal uga hubiyey oo waxaan samaysay. Waa very doable, waa easy, waa wax fudud oo la samayn karo, laakiin waa qof trade managementii ka dhisan, waa qof risk managementii ka dhisan, waa qof aan isbedbedelayn oo coachable ah oo wadadii iyo dariiqii la marsiiyo maraya. Sana waxaa dhici karta akoonkaaga inay $700 ku jidho. Phase three baaba maraysaa already. Phase three ayaad maraysaa oo xageeya? Phase three oo level two ayaa maraysaa. Waxaa leedahay level two ayaa waxaan ka marayaa phase three, $700 baa haystaaye. Macallinku wuxuu yidhi hala target gareeyo intaan sidan ku wad. Marka aad gaartid levelkaana lacagta loogu talagalay inaad kala soo baxday, kala soo bax. Dabcan waad ka dhex fahmaysaan levelska oo dhan marka inay tahay lacagtan oo kor usii siyaadaysa. Haddii aynu usii soconno levelada kale, sida aad usoo fahamteen level one iyo level two, level three saas kale lacagta ayaa sii siyaasa, level four lacagta ayaa sii siyaasa, level five na lacagta ayaa sii siyaasa. Level three waxaan ka fikaraynaa qofka haysta $1,000 ku bilaabaya muxuu target garayn karaa? $1,000 qofka haysta 1500 buu target garayn karaa. Arrinta noocaan oo kale sidoo kale waxaan ugu talagalnay qofka account challenge ee 10,000 haysta inuusan u fakarin 10,000 inuu haysto, ee u fakaro inuu $1,000 haysto kale, because waynu kasoo hadalnay risk managementiga. Akoonka 10,000 caadiyan waa $1,000 wey, ma ahan 10,000 maaha. Sidii $1,000 qof haysta u dhaqan. Marka targetkaaga $500 mar walba ka dhigo. So akoonkan levelskiisa haddaan furfurnaal mar, sababtoo ah waa ila fahamteen qaacidada iyo planka. Maxaan uga soconnaa wejiga koowaad? 1000 dollarna 1500 gaarsiino, saddex kala baxno, saddexna bangiga ku bilaabano, 1200 noo soo harto. Kun iyo labadii kuusoo hartay inaad 600 ku dartid, 1800 ka dhigtid, afar kala baxdid, afartaa kala baxdid ku dartid bangigii, 700 ku noqdo, kun iyo afar kuusoo harayso. Kun iyo afarta kuusoo haraysa inaad phase three ku bilowdid. Ujeedkiisu waxa waye $700 inaad ku dartid, 2100 ka dhigtid, kadib aad gaarsiisid withdrawal amount $500 kala baxdid, kadibna aad ku shubtid bangi, 1200 ku noqda, kadibna akoonkaagii $1600 noqda. Labada phase oo u dambeysa ama phase four iyo phase five na ujeedkoodu waa maxay? Waa in meeshii laga sii wado oo akoonkii $1600 ay kugu jirtay inaad phasekan la timaadid, deetana target garaysid laba kun iyo waxa la yidhaahdo $400 oo noqonaysa maxay? $800 inaad ku daraysid. $2400 markaa gaartid, 600 ayaa kala baxaysaa. Lixdaa boqol waxaa ku daraysaa bangigaaga ay kugu jirtay 1200 markii phase three la joogay ah. Kadibna muxuu ku noqonayaa? Kadibna 1800 buu ku noqonayaa. Akoonkii 1600 ahaa 2400 aa gaartay. Mar haddaa 600 kala baxday, maxaa ku haraya? $1800. $1800 ayaa waxaa la imaanaysaa phase five oo phaseka u dambeeya levelkan. Phase five maxaa la rabaa? $1800 inaad gaarsiisid maxay? 2700, adigoo ku daraya $900. Haddii aad 2700 ku dartid, $900 keliya aad ku dartid, imise qof baa taqaanaa oo $1800 900 ku dartay? Afar tire, shan tire bay qaybtood ka qabtaan dhalinyarada aan aqaano. So withdrawalku waa $700. $700 waxaa ku daraysaa bangiga 1800 kugu jirtay, 2500 bay kuu noqonaysaa. Akoonkii 1800 ahaa, maadaama aad 700 kala baxdayna, maxaa kugu soo haraysa? Waxaa kugu soo haraysa $2500. Waxaa ka wadaa waxaa kugu soo haraysa $2000 baan ka wadaa. Hadafku marka waa maxay laga leeyahay wejigan? Hadafka laga leeyahay waa inaa akoona $1,000 ku bilowday, marka aad phasekan dhamaysay $2000 uu isaga marayo MT4-ku, bangigana $2500 aa ka save garaysa. Simple as that. So nidaamkan qofka raacaya waa qof fahamsan inuu phases laga gudbayay jiraan, phase walbana u baahan yahay waxa weeye taxadarkiisa iyo energygiisa gaarka ah iyo dadaalkiisa gaarka ah. Saa phaseskan uga gudubtidna waxaad ku noqonaysaa ood soo isticmaalaysaa wixii aynu kasoo hadalnay ee ahaa trade managementigii, waxaa loo yaqaano ma garanaysaa, aynu soo sheegnay ee ahaa risk managementigii iyo trading goalskii. Okay, waa hagaag. Money management marka la joogo, level one waa kasoo hadalnay, waa isla fahamnay. Level two waa kasoo hadalnay, waa isla fahamnay. Level three waa kasoo hadalnay, waa isla fahamnay. Level four iyo level five haddii aan iyagana ku yara dul cararo, maxay kaga duwan yihiin labadii ka horreysay? Level four markaynu joogno, dabcan lacagta ayaa yara siyaadaysa oo level walba level ka koreeya waxaynu kula dhaqmaynaa ama qof systemka oo dhan soo maray oo levelskan oo dhan sidii la rabay usoo maray, ama in waxa la yidhaahdo lacagta ugu jirtaba halkaas joogto. Kan waxaan ka bilaabaynaa qof $2,000 haysta. Akoonka $2,000 targetkiisu waa inaa $1,000 ku dartid oo $3,000 ka dhigtid. Easy. Imise qof baa taqaanaya $2,000 kun ku daray, 3000 gaarsiiyey? Buux idinkoo dhan baa gaarsiiyey. $3,000 markaa gaarsiisid, hadafku waa inaa $500 kala baxdid. Shantaa boqol oo dollar waa inaa bangiga ku shubtid. Akoonkii maadaama shan kala baxday, 2500 baa ku saartay. Phase two ayaa imaanaysaa oo runtii isaguna fudayd ah. Phase two iyo phase three haddaynu is fiirino, 2500 ee phase one ka hartay ayaad waxaad ku bilaabaysaa phase two. Targetku waxa weeye inaad ku dirtid 1500. Kan maxaan ku darnay? Kun. Kan maxaan ku daranaa? 1500.
Okay, 1500 marka aynu ku darno, hadafku waa inaan kun kala baxno, kunkaas oo ku biiraya shantii boqol oo noogu jirtay bangigeena. Bangiga maxaa kugu haraya? 1500. Akoonkana maxaa kugu haraya? 3000. Saddexda kun oo ku bilaabaysid phase three oo level four ah. Phase three 3000 haddaa ku bilowda, hadafku waa maxay? Waa inaad 5000 gaartid oo $2,000 ku dartid. Labadaa kun oo dollar waa inaad 1500 kala baxdid. 1500 waa inaa bangigii ay kun iyo shan kale kugu jirta ugeyso, 3000 kugu noqdo. Deetana 3500 ay kugu harto akoonka balanceiga. 3500 oo aad ku bilaabaysid waxa loo yaqaano phase four keena, oo ujeedkiisu sida halkan aan ka arkayno, phase four keena ujeedkiisu yahay 3500 in la gaarsiiyo 6000 oo lagu daro 2500 lagu daro 2500. Marka lagu daro 3500, 2500 waa lagu dari karaa, laakiin yaa ku dari karaa? Waa qof nidaamkii horey oo dhan soo maray. Waa qof markii level one la joogay 2000 kun keliya ku daray, 3000 ka dhigay. Markii phase two la joogay waxaa la yidhaahdo 2500, 1500 ku daray oo 4000 ka dhigay. Markii phase three la joogay $3,000 2000 ku daro, 5000 ka dhigay. Kaas oo keliya ayaa 3500 oo doolarna ku dari kara 2500 oo $6,000 ka dhigi kara. Saasi lamida marka maxaa la rabaa? Withdrawalku markaa waa maxay? Waa 2000. Labada kun maxay ku biiraysaa? Bangigaaga 3000 kugu jirta 5000 ayuu noqonayaa. Akoonka 4000 ayaa kugu soo haraysa. Afartaa kun ayaa waxaa ku bilaabaysaa phase five oo ah phaseka u dambeeyay qeybtan. Akoon ay $4,000 ku jirto ayaa waxaa la doonaya inaad 3000 ku dartid. Waa wax la samayn karo runtii. Idinka qaybtiina aaba soo samaysay already, but don't get me wrong, this can take a while. Waqti ay qaadan kartaa. Dad waxaa jira waxaan ay 2 bilood ku qaadan doonto, which is normal, caadi wey. Adiga ha isla barbardhigin qof kale ay bil ku qaadatay. Qofba waxaa 3 bilood ku qaadan kartaa, laakiin at least 3 bilood haba kuu qaadata, ma xume. Waa og tahay meesha u socotid, waxun baa kuu qoran, dariiq baa maraysaa oo garanaysaa wadada kugu soo wajahan iyo meesha loo socdo. War waa fahamtay, soo maaha? Akoon $4,000 ku jira marka 3000 ku daro, 7000 bay noqonaysaa. Toddobada kun 2500 baa laga saaraya. Labada kun shanta boqol laga saaraa, bangigii shanta kun ku jirta ayaa loo geenaya, 7500 ayay noqonaysaa. Akoonkaagiina maxaa kugu soo haraya? 4500. Haddaba akoon ay 4500 ku jirto ayaa kusoo haraya. Barnaamijkan marka phasekan ama level fourkan qofka isticmaala ujeedkiisu waa inuu $2,000 ku bilaabo. Labada kun oo dollar marka uu phasekan dhameeyo ama levelkan dhameeyo, waa inay $4,500 akoonka ku jirtaa. $7,500 na waa inuu kala baxa. Dhalinyaro badan ayaa samayn karta waxaan. Okay, qof kasta oo akoon 20,000 oo challenge haysta ha ula dhaqmo akoonka 20,000 inuu 2000 yahay. Akoon 20 kuna 2000 inuu yahay ula dhaqan. Akoon 20 kuna miyaadan ku dari karin $1,000 oo aadan ka dhigi karin 21,000? 21,000 markaa ka dhigteed, ka soo qaad inaad $1,000 ku dartay. Kunka dollar 500 kala bax. Processkan ku soco, nidaamkan ayaad ku socon kartaa. Kan mid u eg jeexo. Ujeedka waxaan aniga aan idiin barayo maaha exact numberskan inaad keenaysid, ee waxaan ku baraya aniga waxa waye qaabka loo fakero. Waxaan ku baraya waxa waye qaabka trading plan iyo money management loo sameeyo. Waxa aan ka soo horjeedo oon kaa ilaalinayo waxa weeye inaadan iska daawan lacagtaadii oo intaad marna ku shubtid, marna intaad korisid oo ay kumanaan kun oo dollar gaarto, mar kalena ay soo dhacayso, oo maanta oo dhan jugjug meeshaada joog aadan ku jirin. Balse bedelkeeda maxaa lagaa rabaa? Inaad money management samaysid. Waagaag. Haddaba levelka u dambeeya ee qaybteennan haddii aynu ka hadalno, ama level 5 waxa la yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay qaybtan qofkii isagu haysta waxa la yidhaahdo $4,500. Marka waxaan qiyaasanaynaa 4500 ilaa $5,000 dadka haysta. So xataa $5,000 haddaa haystid, halkan waa ku dhaqmi kartaa. Ako $50,000 haddaa haystid, systemkan waa ku dhaqmi kartaa. Ujeedku waxa weeye marka akoon ay ku jirto $4,500 in lagu daro waxa la yidhaahdo 3500 oo laga dhigo waxa la yidhaahdo $8,000. Targetku waa 8000. $4,500 inaad ku dirto 3500, xataa kala bar, laba jibaar ma dhama, wuu ka yaryahay. Kadibna $3,000 aa kala baxd, saddexdaa kun oo dollarna aa bangi cusub ku shubtid, isla markii ha cunin haddii aad awoodid. Kadib akoonkii maxaa kugu soo haraya? $5,000 ayaa kugu soo haraysa. Akoonka $5,000 ku jira, hadafku markan waa inaa 4000 ku dartid oo 9000 aa gaarsiisid. Haddaa 9000 ku dartid, 3500 waa inaa kala baxdid. Saddexdaa kun iyo shantaa boqol oo ku biiraysa xagee? Bangigii 3000 kugu jirtay, noqonaysana 6500. 6500 haddii aad bangiga kugu jirto, maxaa kugu soo haraya akoonkii tradingka? $5,500. $5,500 adoo haysta ayaa waxaa u tegaysaa phase three oo $5,500 ku bilaabaysid. Ujeedkuna la rabo inaad 10,000 gaarsiisid adigoo ku daraya 4500. 4500 markaa ku dartay, hadafku waa inaad 4000 kala baxdid si akoon kuugu harto 10,500. Dhalinyarada challenge-ga ayuu aad u anfacaya arrintan iyo xataa dadka lacagta caadiga haystaba. Waxaan ogahay asxaab gurubyadeena ku jirta oo 7000 iyo 8000 iyo 12,000 iyo ku shaqeeya real money ayaan garanayaa personally, oon sometimes caawiya, ayaan talooyin siiya. Marka this is even for you guys, dadkiina xoogaa haysta lacag.
Waxay kaa caawinaysaa inaad tiraahdo 5,500 baa haystaaye, aadan iswaalino, cirka aadan gelin, oo aad og tahay ultimate goalkaaga phasekaana inuu yahay $10,000. Markaa $10,000 gaartay, wixii yaysan game kaa noqonay, 4,000 waa inaad kala baxid. 4,000 markaa kala baxdid, 4,000 xaggee u geenaysaa? Bangigaagii oo ay markii hore 6,500 ku jirtay ayaa u geenaysaa. 10,500 ayay noqonaysaa. 10,500 markay noqoto, maxaa kusoo haraya? $6,000. 6,000 oo dollar ayaa waxaa la tegaysaa phase four oo ah phaseka kan ku xiga. Hadafku waxa weeye inaad 5,000 ku dartid akoon 6,000 ku jirto, inaad 5,000 ku dartid oo 11,000 gaarsiisid. 11,000 markaa gaarsiisid, inaad kala bixi kartid 4,500, taasoo ku biiraysa bangigaaga marka hore ay ku jirtay 10,500, kana dhigaysa 15,000. Haddii bangigaa 15,000 ay marayso, akoonkaaga maxaa maraya? Muxuu marayaa? 6,500. Phase five ayaa markaa u gudbisaa. Phase five maxaa la rabaa? Akoon 6,500 ku jirto in aad ku dartid waxa la yidhaahdo $5,500, deetana uu gaaro $12,000. 12,000 markuu gaaro, haddii aan khaldaneen xisaabta, kan 5,000 baan ku darnay, lixda kun 11,000 buu noqday. Kan 6,500 ahna waxaan ku darnay 5,500, 12,000 ayuu noqday. Targetku waxa weeye withdrawalka inaad 5,000 kala baxdid. 5,000 markaa kala baxday, waxaa ugeynaysaa bangigaagii oo ay 15 ku jirtay. Muxuuna ku noqonayaa? $20,000. Akoonkaagii tradingkana ee aad ku bilowday 4,500-na, $7,000 ayaa kusoo hartay. Haddaba hadafka laga leeyahay qeybtan waxa weeye in $4,500 akoonkaaga haddii ku jirto aa gaarsiin kartid 7,000 oo dollarna inay kuugu harta akoonka, 20,000-na aa ka save garaysid. Intaan keliya ayaa waxay kuu noqon kartaa, ama goalkan keliya ayaa wuxuu kuu noqon karaa waxa aad trading journalkaaga ka shaqa bilowdid. Dad badan ayaa weydiinaya: "Trading journalka maxaan ku qornaa?" This is waxaa trading journal ku qoraysid. Money managementiga laga hadlaya intaan waye. Level kee baad adigu joogtaa? Ma level one baad joogtaayo businesskaagu halkan miyuu yaalaa? Phaseskan miyaa la rabaa inaad ka gudubtid? Ma waxaa rabtaa inaad $100, $200 gaarsiisid, oo hadafka laga leeyahay ugu dambeeyana yahay in akoonkaas $1,000-na laga xirto oo faa'iidaha 4,500 oo lafaana ay ku jirto? Mise kaama ahee, level two baa tahayo, waxaad rabtaa adigu inaad akoon ay $500 ku jidho ku shaqa bilowdid, oo akoonkaas $500 ku jidho aad ugu yaraan 2,000 oo faa'iidaana kala baxdid, asagana $1,000 gaarsiisid? Firi, maantana waxaan isku garab wadnaa akoonkana in la koriyo, lacagna in lala baxo, akoonka in la koriyo, lacag in lala baxo. Marna sheekadeenu kuma istaagaysa hal meel iyo hal luuq keliya, way isku dheelitiran tahay maanta oo dhan. Marka barnaamijkan ee money managementiga ah aynu ka hadlayno runtii waa waxa saxaya systemkeena oo dhan, waa sheekada saxaysa. Marka trade managementiga la joogo, trade managementiga aynu ka hadlaynay, risk managementiga iyo trading goalska aynu kasoo hadlaynay, sheekadan sheekada saxaysa ayada way. Akoon $500 marka aa haysatid oo halkan la joogo, oo aad doonaysid inaa akoonkaa $500 aa koraysid, oo 20% aa risk garanaysid, 2.5 per trade aa galaysid, hadafka loo socdo ee lacagtan loo raadinayo waa inaa money management goal leedahay, oo akoonkan 500 ujeedkaaguba uu yahay muxuu aha? Markii la joogay trade managementiga, let's go, 500 muxuu aha wixii loo socday? Level two bay ahayd baan filayaa. Hadafkaagu kan u ahaa. Hadafka waxa weeye akoonka $500 ah inaa $1,000 lafihiisana gaarsiisid, inta kunkaa dollar loo sii socdana 2,000 oo lacag aa kala baxday. Tusaalahaan kale, halkan marka la marayo, $500 inaa 800 gaarsiisid ayaa rabtay. So maxaa iswaafajinaysaa level one, level two phase one, iyo maxaa iswaafajinaysaa level two phase one, iyo waxaa iswaafajinaysaa trade management intaad timaadid, trading goals and risk management timaadid, ayaa waxaa iswaafajinaysaa akoonka $500 ku jidho. Muxuu ka noqonayaa dhinaca kale? Wuxuu ka noqonayaa waxaa la yidhaahdo level two phase one kiisa ayuu noqonayaa. Qaabkan ayaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaahdo trading plankaaga. Labada qodob ee ugu waaweyn trading plankana waa labadan: trading goals and risk management. Arrinta xusida mudan marka trading laga hadlayo, trade management amaba si guud looga hadlayo trading plan waxa la yidhaahdo oo dhan marka laga hadlayo, arrinta weyn ee xusida mudan waxa weeye trading planku waa wax adiga ku hagaya, waa wax adiga ku amraya, waa wax adiga kaa qaadaya awooddii iyo sheekadii ahayd "anaa u taliya meeshan". Marka adiga waxaa lagaa rabaa trading plankan hadduusan ahayn mid hadafkaaga kuu dhaweynaya, wax ka bedel oo waayahay hal mar intaa u fariisatid, mid adi hadafkaaga kuu dhaweynaya qoro. Kadibna bal hubi trading plan walba. Adigoo aan hubin oon waqti ku filan siin oo practice iyo backtesting badan ku samayn, ha ka boodin oo mid kale ha u boodin oo cusub. Waxaan rajaynayaa in aad videogan wax badan ka fahamteen. Waxaan rajaynayaa maanta kadib in tradingkiinu uu ka madax banaanaado hebel baa galaya, waa gelayaayo, signal ma haysaa iyo trade nooceeyaa ku jirtaa. Wixii waa inuu business kaa noqdaa, sababtoo dad bay already business ka tahay, hanti iyo lacag badanna ka samaynaya. Sidaas si lamid ah adiguna business waa ka dhigan kartaa, hanti iyo lacagna waa ka tabcan kartaa. Waxaan rajaynayaa videogani in uu Runtii kaa kaafiyo qaabka ku noqon lahayd professional trader. Inta aynu videoga midka ku xiga oo aynu kaga hadli doono trading routineka aynu kaga hadli doono, inta aynu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.